Ciyaartooyada kubadda cagta ee gobolka Hawd uga ciyaari doona ciyaaraha gobollada Somaliland ayaa diyaargarow xooggani maalimahaniba uga socday garoonka Hargeysa Stadium, waxaana diyaargarowgaasi dabada ka riixayay guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali. Waxaana intii aan goobtani ayadaa ku sugnaa indhahaygu qabanayeen tababarrada kala duwan ee kooxdani waday oo xeeladaysnaa. Ugu horrayn waxaa warbaahinta la hadlay macallinka kooxda Mustafa Yuusuf Maxamed.
Taasoo ah sidii aynu u dardargelin lahayn howlaheenna gobol ahaan. Waxaan kalaan salaamayaa guddida ciyaaraha iyo dhammaanba ciyaartooyga gobolka Hawd. Badhasaab, waxaanu ku jirnaa wiigii saddexaad ee traininga, annagoo u diyaargaroow fara badan samaynay, diyaargarowgaasoo ah kii aanu kaga qayb gelinayn tartanka ciyaaraha gobollada, Ilaahayna la kaashanayna sidii uu noogu guulayn lahaa.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa goobtani ka sheegay.
Maanta waxaan leeyahay two terms horaa tuuga gashay, maanta waan rajaynaya wanka qaadnaa, maadaama aynu isku duubanahay oo guddidii iyo barasaabkii iyo ciyaartoygii iyo taageerayaashiiba ay yihiin mid ay maanta ugu soo diyaargaroobeen siday maanta koobkaa u qaadan lahaayeen. Aad baan ugu hambalyaynaya.
Haddaanu maxaan aan nahay guddidii ciyaaraha ee gobolka Hawd, waxaanu halkan wakhtigan oo kale aanu idinka soo diri jiray haddaad tihiin taageerayaasha iyo qurba joogga iyo dhammaan bahda gobolka Hawd ee ciyaaraha xiisaysa. Waxaanu halkan idinkala hadli jiray wakhtigan oo kale markay ciyaaruhu saa diyaar u yihiin, wixii aa qaban jirteen ee hiil iyo hooba isla garab taagi jirteen, tiibaa maantana laydinka sugaya. Waa ogtiinoo laba gooro hore ayuu gobolka Hawd galay tuuga. Weli gumucu meel beedhsan buu gawda ku hayaa, weli gumucu meel beedhsan buu gawda ku hayaa. Waxa weeyaan maanta waxaa loo baahan yahay in wanka lagu istaadho.
Ciyaaraha la bilaabayaa. Waxaan jecelahay sidii teeramkii hore ay ahayd inaanay maanta ahayn oo dalka iyo ummaddu inoo degan tahay.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka la wareegay guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xasan Cali, waxaanu guddoomiyuhu dardaaran u jeediyey kooxdiisa, isagoo ugu baaqay inay la imaadaan ciyaar wanaagga.
Iyaga weeye kuwa cagta isticmaalayee waxaanu abaabulaynu wadno iyo qorshaahe. Waxa weeye ciyaartooyga inoogu mudan, aad baan u ammaanayaa, waa rag la garanayo gobolladana. Runtii markay ciyaartooygayga ila joogaan gobolka, gobollada kalena waan u baanaya. Waxaan leeyahay rag la garanayo weeye, rag la garanayo dagaalkooda ku kalsoonahay. Dagaalkoodu waa dagaal cageed, waa dagaal akhlaaq, waa dagaal dhaqana, waa dagaal edebe, laakiin dee cagta waxba la hadhi maayaan, waxba iska erinayaan, waxba iska rabayaan. Marka runtii aad baanu idinku kalsoonahay, waxna la hadhi mayno annagu runtii maamul ahaan. Weliba waxaan doonayaa systemka doorkan inaynu system gaar oo qaab dowladaysan ku gallo. Securitygiinni baa idin raacaya, ciidankii nabadgelyada securitygiina wuu idin raacaya, guddidii waa idin raacaysaa, idinku waa habaysan tihiin. Innagoo isku duuban baynu rabnaa. Laba goor baynu tuuga qaadnay oo tuuga sibuu inoogu yarnujibay, waa ka guuraynaa tuuga.
Ciyaartooyada gobolka Hawd ayaa dhowr jeer koobkii gobollada ee Somaliland sigay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.